Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii Hel Hadiyad, kaasoo aan ugu talagalnay macaamiisha shirkadda Somtel, iyagoo isticmaala adeega xirmada furan ee maalinlaha ama isbuuclaha, oo ka kooban xirmooyin loogu talagalay macaamiisha oo weekly iyo daily isugu jira, kuwaas oo local hadal ah iyo internet open ah macaamiishu ku isticmaali karaan. Hadda waxaa la jooga guuleyste ka mid a guuleystayaasha shirkadda Somtel, kaas oo ku guuleystay barnaamijka Kabe oo ah local call oo bil dhan ah iyo internet wada socda. Mar labaad iyo mar saddexaad, macaamiisha sharafta leh, waxaan ogeysiinaynaa in adeega barnaamijka xirmada furan uu yahay mid weli noo jooga oo ay isticmaali karaan iyo adeegyada guud ee shirkadda Somtel. Waxaan ugu bishaareynayna in iyadana sidoo kale uu barnaamijkii fiber optic uu launch garaysan yahay oo hawada waxa insha Allah lasoo gelin doono mar dhowna, baahiyo badan oo fara badan oo ay internet u qabeen ay ka baahi bixi doonaan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad isticmaalka adeega shirkadda Somtel, gaar ahaan xirmada furan ee shirkadda Somtel.
Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel maadaama ay siiyeen hadiyad aan ku helay barnaamijka Hel Hadiyad. Waxaan ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in iyagu kasoo qayb qaataan oo isticmaalaan daatada unlimited, sida iyaguna ay helaan hadiyado sideedoo kale.